Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Anigoo Sicalitaadka ayaa idiin warrami doona qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Waxaa ka mid ah: Shacabka magaalada Qardho oo walaac ka muujiya halista kaga imaan karta roobabka la saadaaliyey. Tababaraha xulka kubadda cagta Soomaaliya oo ku dhawaaqay liiska ciyaartoyda Soomaaliya ku matali doona isreereebka koobka adduunka. Maamulka gobolka Daadmadheedh oo sheegay inaanay amni darro ka jirin gobolkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatan warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa sheegay in aanay amni darro ka jirin gobolkaasi, sida warbixinta noogu eegaya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xafiiska guddoomiye ku-xigeenka ahna ku-siisimaha guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamuud Axmed Cali Juba, isuduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda oo ay weheliyaan qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Oodweyne, waxay ku beeniyeen warar muddooyinka u dambeeyey laisla dhexmarayo oo sheegaya in amni darro ka jirto gobolkaasi. Mas-uuliyiintan iyo bulshadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba gobolku amni yahay, islamarkaana waxay fariin u direen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, waxayna ugu baaqeen inay iman karaan kana shaqayn karaan guud ahaanba gobolka Daadmadheedh.
Runtii gobolkan waa gobolka ugu deganaanshiyaha badan xaalad kasta marka loo eego. Xagga nabadgelyada ciidanka kama horeyso. Taliyihii qaybtii hore loodhan jiray Axmed Aboba beri wuxuu 2 sanaan joogo, weli kiis tuuganimo ah cid umaan soo qaban buui. Waxay taasi daliilu tahay inuu gobolka nabadgelyadiisu 100% buuran yahay.
Waxaanu maanta caddaynaynaa, aanu halkan ku caddaynaynaa in aanay xaalad nabadgelyo darro ka jirin gobolka Daadmadheedh, uu gobolka Daadmadheedh yahay gobolka ugu nabdoon, ugu nabadda badan.
Waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka, bulshooyinta reer Somaliland meel kastay joogaanba, inuu yahay gobolka Daadmadheedh yahay gobol nabada. Halkan anigu waxaan kaga baxay safar igu weheliyey barsaabka, waxaan ku tegay Xaaj Saalax, labadoo keliyaanu hayn, kaasaan kaga soo noqonay, Mulaaxaan ka soo baydhnay, saasaan kusoo galnay Oodweyne. Waxaaba yaraatay ee nabadgelyo darro ah oo naga hortimi inta aanu maraynay maanu arag. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha ku shaqale, wasaaradda beeraha kala shaqeeya, gacan ka siiya, inuu yahay gobolku nabadgelyo.
Waxaanu caddaynaynaa in Oodweyne meel ka nabdoon aanay jirin Somaliland. Muddo iminka 7 sannadood anigu waan joogay, weli maan arag hal qof oo shacaba oo magaalada Oodweyne qori la soo gelaya amaba tuulooyinka ama degmooyinka ku sugan. Meel kasta oo gobolka ka mid a hay'adu way iman karaan, way ka shaqayn karaan, mashaariicoodii hore ee gaabka gale ee markii shaqaqadu jirtay way sii wadi karaan.
Gobolka Daadmadheedh, sidaan xogta ku hayo ama maalin kasta ay ugu soo gaadhsiiyaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada dowladdu, waa nabadgelyo, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Jimcihii waxaan ka soo safray anugu magaalada Hargeysa, ilaa intaan u soo socday magaalada Oodweyne wax dhibaataa kuma arag.
Waxaanu caddaynaynaa, haddaanu maaragtay nahay madaxdii Oodweyne, waxaanu caddaynaynaa in gobolka Daadmadheedh afartiisa degmo iyo magaala madaxduba aanu wax nabadgelyo darrey aanay ka jirin. Gobolku waxa weeyaan nabadgelyo buuxda, weligiiba wuxuu ahaa ammaan buu ahaa, wax ka jiraana ma jiraan. Saa ayaanu caddaynaynaa. Cid walba oo ay khusayso waxa weeyaan oo ka shaqaynaysay gobolka, waxaanu u sheegaynaa inuu ammaan yahay, wax nabadgelyo darrina aanay ka jirin. Aan maaragtay waa inay howlahoodii ay ka shaqaynayeen waa inay si dhaqsaa u bilaabaan.
Waxaan leeyahay gobolka wax amni darraa oo ka jira ma jirto. Shalay aniga Gatiitale baan ka baxay oo Oodweyne kaga beegan galbeed, ilaa Tuxaad Saalax baan tegey, ilaa Dabagoryaal, ilaa Qocondhaale, ilaa Khaatmo waan tegey. Ru'aantii waxaan ku wada soconnay saddex nin baan ku wada soconnay. Waxaan kala shaqaynay hay'adda Action Aid baan kala shaqaynayay oo distribute ka waday ama garab qaybin ka waday tuulooyinka. Ru'aantii saddexdaa qof aan ahayn, iskaaf maanaa wadan. Dee waxaan ku idhi qori baad sheegtee, hal qof oo nagu kibray ama hal qof oo cabasho samaynaya oo amni darro ka cabanaya ma anaan arag.
Gobolku marka hore horta waa amni, nabadgelyadiisuna waa 100% weeyaan. Wixiise tabashaa ee laga hadlayay dee gobolku u baahan yahay Sida gaadhigaasoo kale dee waanu ka markhaati furaynaa oo waa ay u baahantay gobolku oo ciidankiisa iyo gaadiidkaba mid iyo laba iyo saddex waa loo baahan yahay. Gobolku waa gobol baaxad weyn leh.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu shacabkii Oodweyne nahay, annagu wax amni darre ah gobolka aanu ka ognahay ma jirto. Meel walba waanu tagnaa, shaqaalaanu nahay, meel kasta waanu ka soo shaqaynaa. Qof qori sita amni darre daayo ma aanaa arag.
Annagu waxaanu nahay qolada dhismayaasha ka shaqaysa. Waxaanu tagnaa xuduud ilaa iyo maalin walba waanu tagnaa. Barasaabkayagu wuxuu noo imaadaa isagoo bilaa iskaafa inta nabadgelyo awgeed. Marka waxaanu leenahay dee beenay raadka raacda kugu maqan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaan leeyahay gobolku waa nabadgelyo.
Anigoo ah maamulkii ugu sarreeyey gobolkan, waxaan caddaynayaa in afarta degmo iyo dhammaan tuulooyinka gobolka Daadmadheedh uu ka kooban yahay inay nabadgelyo ka jirto, qof qori sita oo shicibana inaanu jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan adigoo nabadgelyo ku taagan haddaad Ilaahay balaayo ka yaboosato waa wax xun. Ilaahay ka yaboosan mayno wax dhibaato ah oo aanu nagu keenin. Waxaanu leenahay shicib iyo dowladba gacantaanu haysannaa, dhammaan waa nabadgelyo. Cidinagumay soo duulin oo gobolka nooguma iman. Dadkii awalba ku noolaa ee joogay baa jooga. Wax dhibaato oo ummaddaa ka dhaxaysaana ma jirto. Dhammaan nabad baa lagu wada nool yahay. Waxa aan leeyahay hay'adihii caalamka ahaa iyo kuwa maxalliga ahaa, meesha gobolka annagaa ugu sarrayna, annagaa maamulkeedii ah, mas-uuliyadda annagaa ka ah. Qaar imikaba way dhex joogaan, caddaan baa dhex jiifsada, cid walba waa timaada, waa laga shaqaynayaa. Ballanqaad annagaa taagan ugu horrayn nabadgelyada inay yimaadaan hay'adihii dhammaantood, kuwii ka shaqaynayana inay shaqadooda soo wataan, kuwii hore gaabku ka galayna inay yimaadaan ay soo galaan. Waxaanu leenahay nabadgelyadeenna annagaa ka mas-uula. Meelaan nabadgelyahayna idinkumaanaa yeedhneen, sababtoo ah annagii maamulka ugu sarraynay waa idinle bilaa askari baanu ku dhex marnaa, idinna markhaati baa nooga tihiin. Dadkii ka shaqaynayay gobolkan ee hay'adihii ka shaqaynayaba, idinka laftiinna markhaataa looga tihiin gobolkani inaanu wax dhibaataa iyo wax nabadgelya darratoona aanu jirin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Tababaraha xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay liiska ciyaartooyda Soomaaliya ku matali doona isreereebka koobka adduunka.
Magacayga Rashid Lustek, macalin karanka.
Tababaraha xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay liiska ciyaaryahanada Soomaaliya ku matali doona isreereebka koobka adduunka 2026, isagoona usoo xushay in Soomaaliya ay ku matalaan isreereebka koobka adduunka 35 ciyaartooy.
Four goalkeepers: Abdulrahman Mahmoud Jamal from Dekeda, the local player. Yusuf Mustafa Muhammad, he play in FK Berga in Sweden in Division 2, professional player. Ahmed Mao Sharif, he play Horseed team. And the fourth goalkeeper, it's Ibrahim Ahmed Hussein, he play Wahal. Right full back, Ayman Muhammad Hussein, he play Horseed. Haji Abdullahi Abdulkadir, he play Maracena in Spain. And Muhammad Abdi, he play in USA in Columbus Crew 2. Left full back, Fahad Muhammad, he play Ekenas in Finland in Division 2. Abdelwali Rahman Mahmoud, he play in Elman. Elmi Sadiq Faisal, he play in Gronud. And the central back, we have Salim Abdi Moya, he play in Orlando City in USA. Ahmed Abdullahi Abdi, he play in Horseed. Suleiman Sayyid Ali, he play in Dekeda. And also we have Isa Abdul Kadir Ibrahim, he play Elman. Mahmoud Kali Ibrahim, he play Horseed. And Abel Gigli, he play Correas in Italy. Midfielder, Abdulkader Sido Ali, he play Elman. Osman Mahmoud Ahmed, he play Gadidka. Ismail Isa Ahmed, he plays Stocksund in Sweden in Division 2. Jama Omar Hassan, he play in Chaps in Finland. Mohammed Hussein Abdel Karim, he play in Japs in Finland. Hassan Mohammed Adan, he play Elman. Mahmoud Nuh Mubarak, he play in second division in Origi, and also he play with Malmo. Haji Adan Malen, he play in Dakada. Abdi Shrif, he play in Wigan. He is a young talent. He play in UK. And Abdel Hafid Muhammad Abdi is also a young talent. He play in Elman. Right winger, Farhan Muhammad Ahmed, he play Horsad. Isa Adim Abtari, he play MCC. Zakaria Hassan Muhammad, he play Hashtag United in UK. The left winger, Haji Abdul Qadir Abdi, he play Tulsa in USA. Awad Muhammad Abdullah, he plays Silma Wanderers in Malta in Division 1. Bilal G, he play Haugesund in Norway in Division 1. And the last player, the striker, Mahad Muhammad Abdul Qadir, he play Horsed. Mukhtar Abdi Suleiman, he plays Skanberg in Netherlands. And the last one is Ahmed Yusuf, he play Vandal in Australia. This is the 35 players who represent us, our national team, inshallah, in qualify World Cup in 2026. And also, the door is open for all who work hard. He is welcome to our national team. I want to thanks very much our SFF, Mr. President Ali Sheina, Mr. Yusuf Muhiddin, our General Secretary, and all members. I want to thank also all media. They are following us, they support us. And also I want to thank our staff. He work very hard, and all local players. 30, we selected before 39 players, and now we are taking only 17. And we hope that he grow their level and Mahad Sanadin.
Xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqay ayaa waxaa isreebka koobka adduunka ee 2026 kaga jiraan Group G, iyagoona wajihi doona xulalka Algeria, Mozambique, Uganda, Guinea iyo Botswana. Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Shacabka magaalada Qardho ayaa walaac ka muujiyey halista oga imaan karta roobabka la saadaalinayo, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdiweli Axmed Cabdilaahi.
Habeen walba waxaan ku ganacsana waa raraayo, meelaha aan biyuu marin baanu geynaa, subaxdiina waa keennaa, kusoo ceshanaa. Waa cabsi aanu ka cabsanayna in biyuu naga qaataan, maadaama dhowr jeer hore ku dhacan.
Dadka digniino badan ay sameynayaan, waxay u guurayaan dhulkii oo biyaha biyo mareenka ayay ka guurayaan, waxay u guurayaan dhanka taagaga.
Hadda dad digniin qabaanu nahay, laakiin Ilaah baa digniinta, Ilaahay baa taxadarku, Ilaah baa shuqul ku leh.
Ma aha biyihii la reer gurigood hala dumiyo, dad masaakiinu ku nool yihiin. Biyaha magaalada waa laga duwi karaa, biyaha magaalada waa laga duwo, in laga duwo.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa laga digayaa roobab dabaylo wata, taas oo laga cabsi qabo in waxyeelo ay geysato. Meelaha sida gaarka looga baqayo waxaa ka mid ah goobaha biyo-mareennada ah iyo webiyada. Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday baqdinta roobabka dabaylaha wata, kaas oo lagu sheegay El Niño. El Niño adduunka qaybo ka mid ah ayuu horay saameyn uga geysatay. Qardho oo 2 sano isku xiga uu saameyn dhimasho iyo mid hantiyadeed u geysatay daadad roobab wata, weli lama maareyn. Waxa ay ka mid tahay meelaha laga cabsi qabo ee digniinta ku jirta. Tan iyo digniinta la xiriirta El Niño, sidee shacabka uga taxadareen?
Habeen walba waxaan ku ganacsana waa raraayo, meelaha aan biyuu marin baanu geynaa, subaxdiina waa keennaa, kusoo ceshanaa. Waa cabsi aanu ka cabsanayna in biyuu naga qaataan, maadaama dhowr jeer hore ku dhacannay, ma garat. Haddana waana waxaa laleeyahay biyaha soo socda, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaan kuwa waxna yeelin oo khayro barwaaqaysa noo yimaadaanin. Waana digtoonaanayna, waan iska ilaalinayna ilaa iyo waxaan taxadir. Hadda waa aragtaa goobahan ku gacsana waa eber, waxaas waa noo kala raan jirnay, waa raray xoogaa haafafkaan keenaa, subaxdiina galabtina waa raraa. Waanu ka taxadaraynaa, taxadar Allah ba iska leh, laakiin waxaan calaf lagu lahayn mar walba way ku dhaafayaan. Dowladda iyo sharafta waxaan ka codsanaynaa, annagoo aan canjarafayn, annagoo aan aflagaadhaynin, dowladda iyo sharafta waanu jecel lahay, shacabkeedii baanuna waxaanu ka codsanaynaa. Wax badan bayna dheheen biyaha waxbaa laga qabanaya, inay noo muujiyaan biyaha waxay ka qaban lahaayeen.
Noogu dhaqaaqaan, waayo cabsi sanad walba kuma jiri karo. Wax badan baanu kusoo shaqaysayna cabsidaa, waanu ku dhacana, way ogyihiin. Inay wax nooga qabtaan baanu codsanaynaa, oo codsiga hadda ka hornaana waan geys, dhowr jeer baan ka hadla.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisaan Cali Maxamuud, ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan Qardho.
Ka waran digniinta la xiriirta roobabka dabeelaha wata ee El Niño, weli ma idin soo gaadhay?
Wallaahi digniintaasu aad bay dadka u soo gaadhay. Dadkuna waxaan filayaa in aad ugu baraarugsan yihiin dadka qaarkiis. Dadka intaan ku baraarugsanayna waxaan leenahay dee in ay ku baraarugsanaan mar kasta, kana taxadaraanin fatahaadaha ka imaan kara togoga kusoo dhaca magaalada, aadna uga digtoonaan mar kasta iyo xilli kasta.
Batuulo Khaalid Maxamuud, waxaan ahay ganacsatada suuqa. Waxa weeye aad baan u ladanahay, maasha Allah. Roobabkana digniintooda waan maqlaynay, Ilaah baana tala saarsanay. Suuqa dhexdiisa aanu deganahay, maalin walba daadku waxa weeye wuu nagala tagaa, laakiin insha Allah, Allah baan tala saarsanay insha Allah. Taxadar fiican baanu muujinayo. Dee maalin walba waxa weeye wuu naga qaataa daadku wixii aanu gadaynay, laakiin waan xiraynaa, waan dadaalaa, laakiin wixii Alla qadara unbaa qadaran.
Waayo guryihii badan oo daadadka kusoo dhacayeen oo kale ayaa laga guuray. Saa darteeda macnaha hadda waxaa weeye digniimo kale oo adii waxaa waye saadallo kalena waan haysanaa oo macnaha oo saadasha hawada ah. Marka sidaa daraaddeed dadka digniino badan ay sameynayaan, waxay u guurayaan dhulkii oo biyaha biyo mareenka ayay ka guurayaan, waxay u guurayaan dhanka taagaga.
Magaaladu waa daad aaba, haddii roob soo dhaco daad baa mara. Waxaanu leenahay marka dadka wax u qayliya oo yidhahda biyaha dadka ha laga xiro, in biyaha meeshooda laga xiro oo biyaha magaalada laga duwo. Ma aha biyihii in la yidhahdo reer gurigood ha la duwiyo, dad masaakiinu ku nool yihiin. Waa in biyaha magaalada waa laga duwi karaa, biyaha magaalada waa laga duwo, in laga duwo.
Runtii waxa weeye, maadaama xilli roobaadka ay tahay, aalaaba xilliyada tan la fisho daadad magaalada soo gaara, dhibaato badan u geysta dadka iyo noolaha kale iyo hantidoodaba. Hadda waxaanu dareensannahay inay arrintaa tahay mid lagu baraarugsan yahay bulshadu, isla markaana loo baahan yahay arrintaas in feejignaan dheeriya laga sameeyo. Walowba ay ahayd in horey arrimantaa wax looga qabto oo dhaaman waaweyn biyaha lagu xayuri karo loo helo, si dadka manaafacaad badan oo xagga beeraha ah, xagga biyogelinta magaalada looga faa'iidaysan lahay.
Cabsi badan baanu wajahaynaayo. Waxaa la yidhi dabaan kulaylkiisa arag dambaskiisa lagama leexdo. Daawal baa biyo badan nala tageenoo cabsi waa qabnaa, laakiin Ilaah baanu ka leenahay Rabbi.
Waxaanu ognahay in xilliyada roobabka magaalada tana biyo kaga soo noqdaan togaga, kadibna waxaa isxira isku socodka magaalada iyo ganacsiga. Suuqana haatan taaganna waxa uu galaa jawi ka duwan kan. Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Puntland Cabdicasiis Afgaduud ayaa la kulmay jaaliyadda Puntland ee ku nool Kenya, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Kulankani uu isugu jiray soo dhoweyn iyo weliba su-aal weydiin musharax madaxweyne Puntland 2024 Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxay weydiiyeen su-aalo la xiriira markii uu guuleysto waxa uu qaban doono iyo weliba talooyin ay u soo jeediyeen oo la xiriira maamul wanaagga iyo weliba inuu markaasi iloobin dadkii doortay haddiiba uu xilkaasi ku guuleysto.
Iyo musharaxa suldaanka ahaa isimka, haddana wuxuu siimanaya inuu Puntland hogaankeeda qabtay iyo hankiisa waa ku soo dhaweynaya. Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Saaxood oo Puntland ka tirsan. Midna laba qodob baan soo qaadanayaa, midna talaan ku siinayaa haddaad ku guulaysato hogaankaas Puntland. Laba su-aaloodna waa ku weydiinayaa. Su-aashaan hormarinhayaaye, haddaad ku guulaysato musharax maanta hogaanka Puntland, ama qof iyo cod ha qaado ama ha noqoto 66-kii, Qaatumo maxaad ka qabanaysaa? Waa qodobka koobaad.
Dabcan mas-uul reer Saaxaa wuxuu weydiiyey, mansabka haddaad qabato maxaad ka qabanaysaa Khaatumo, ayuu weydiiyey. Waxaan leeyahay anigu Khaatumo uma socdehe, Puntland baan u socdaa hadda. Marka Khaatumo waa shacbiyad kacday, u kacday dareenkeeda. Dareenka shacabkana waxaa lagu tilmaamaa iraadatullahi inuu yahay. Marka Khaatumo waxay leedahay system, waxa ay leedahay mas-uuliyiin ay doorteen, waxay leedahay dhaqan. Marka Khaatumo waxay u taallaa arrimaheedu reer Khaatumay u taallaa.
Berri haddii xilka Ilaahay kuu fududeeyo oo aad ku guulaysatid, ma sida madaxda iminka jooga waa intaasoo kunoo staff ah ama 100 technica ah isku xeeraysaa lagu arki maayo, ama waxa noqon madaxweyne shacabkiisa dhex fadhiyo. Ma aaminsan tahay in la qabto gobolka Sanaag caasimadiisa Ceergaabo?
Taan idinku jawaabayaa taa weeye, waayo anigu idinkaan idinka mid ahay, idinkaan idinka imi, idinkaan idinku soo noqonayaa, idinkaan idinku dhex jiraa. Inaan xabadina kala hagin ee caqliguna kala hagaa ayaan doonayaa. Marka Yube iyada oo aan xabad lagu tegin iyo waxa Soomaalidu ay ku kordhay oo ah iska dhici, kama bilaabi doono iska dhici. Waxaanu ka bilaabi doonnaa wadahadal iyo isfaham, maadaama halkaynu u soconnaa aysan ahayn xaafad, balse ay tahay Soomaalidii shalay oo ka qurux badan Soomaalida maanta.
Ladda quruxda badan aynu ku soo dhoweynayno musharaxa mudane Cabdicasiis, waxa weeye waa waxaan odhan karnaa waa Suldaan Cabdicasiis, waa samafale Cabdicasiis, waxa weeye maxaanku idhahaa musharax Cabdicasiis, waxa weeye intaasoo nambar ayuu leeyahay. Runtii annagu haddaan waxoogaa yar ka hadlo intaan ka aqaano, waxa weeye muddaannu soo wada shaqaynay oo xafiiska dhaqanka iyo dib u heshiisiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaannu ka soo wada shaqaynay. Runtii waa nin waxgala.
Horta magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf, waa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, soo dhoweynta qiimaha badan ee shacabka reer Nairobi ee qiirada badan oo ay nagu soo dhoweeyeen annaga iyo madaxweyne Cabdicasiis Afguduud.
Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo nin dhaqana ah, oo nin culumaa ah, oo nin aqoon-yahana ah, oo musharaxa. Annagu waxaan nahay hadda odayaasheeda socotaa shanta beeloodaan ka soconnaa, shanta beeloodaan ka soconnaa. Marka nin kulansaday shanta beelood odayaashoodii iyo isimadoodii, nin kulansaday, waxaad mooddaa inuu nin yahay anfici kara dalka iyo dadka iyo diintaba anfici kara inuu yahay.
Axmed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan islamarkaasina gabar ay dhashay lagu haysto dalka Liibiya ayaa codsatay in lasoo caawiyo, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Waa gabadha ay dhashay hooyo Jamaad Cali oo ay garaacayaan magafayaal ku sugan Liibiya kadib markii ay gacanta u gashay xilli ay si dhuumaalaysi ah reerkooda uga tahriibtay. Waxaana sii deynteeda lagu xiray lacag dhan $15,000 oo xilligan aysan meel ku ogeyn hooyo Jamaad Cali, waxaana taa beddelkeeda si maalinla ah loogu soo diraa codad iyo muuqaallo si joogto ah loogu dilayo gabadheeda, maadaama lacagta laga rabo islamarkaasna ay gacanta ugu jirto magafayaal. Inkasta oo hooyadan duruufo qoys iyo mid nololeed ay haystaan, haddana waxay habeen iyo maalin raadinaysaa qorshihii ay kusoo furan lahayd gabadheeda oo gacanta ugu jirta cadow ku sugan Liibiya, waxaana ay ummadda muslimiinta ka codsatay in ay soo caawiyaan islamarkaasna ay usoo gargaaraan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanayaa gargaar. Gabar baa waxaa iga haysta magafe, niman manaxyaal ah. 15,000 bay i weydiiyeen lacaga. Hadda muddo waxay haystaan 6 bilooda. Waxay ii soo dambaysiiyeen gabadhaada waxaan ka iibsanaynaa kuwo kale oo 20,000 kusoo weydiinaya. Waxaaley waxaan hayana ma jirto. 10 kaloo caruuraan haystaa oo ku dhibaataysnaayo, guri uma hayaan u gado. Aabaheed waa dadka iska xanuunsano, madaxa laga hayo, neerfa laga hayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa gabadhaas meeshaa ku dhibaataysan Liibiya inay iisoo gargaaraan. Waxaaley waxay awoodaan 15,000 soo caawiyaan. 6 bilood bay kurta, bisha sideedaad hadday nagu gaadho bay dhaheen gabadhaada iyadoo wax xun lagu sameynayo baan khadka soo dhigaynaa. Haddana ay naafeeyeen oo leedahay il iyo ay igu dhufteen oo xanuunaysa.
Waxaan weydiisanayaa madaxweynaha, maxaa wixii Soomaaliya oo Ilaahay ka baqayo, waxaan weydiisanayaa gargaar inay iisoo gargaaraan oo gabadhaas meeshaas ku dhibaataysan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkii aad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saycalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaan Allah.